Markabkaas iyo kuwa kale iyo kuwa ka dambeeya oo ku dayan doonaba inay kuwaani ay u noqdaan kuwii ugu horreeyey oo lala diriray oo la dabargooyey, aysan kuwa dambena ku soo gaarin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Mudug siday ay ula dirireen inay ula diriraan. Annaguna dagaal adag baan la galnay 7-daa beri, dagaalkiina waa ku guulaysanay.
Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug dhanka Galmudug, taliyaha qaybta, taliyaha booliiska aagga Garacad iyo dekedda Garacad, taliya ku-xigeenka isku dhafka, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo Galmudug iyo dhammaan saxaafadda, ciidamada, saraakiisha, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, ku soo dhowaada Garacad. Guddoomiye, adiga iyo waftiga aa hogaaminaysid. Halkani waa Garacad oo ka tirsan degmada Jariiban, gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Sharaf bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo maantay halkan xeebta Garacad, innagoo ka soo wada howlgallay meelo badan oo Dhinowda iyo Ceeldhanaane iyo Galhagoog iyo aaggaasoo dhan ka soo wada shaqaynay. Howlgalkii aan ku jiray oo dheeraa oo muddada wiigga qaadanaya inoo soo socdayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guushiisii baan rabnaa halkaan inaan ku qabanno iyo xafladdiisii, ummaddana aan u sheegno natiijadii ka soo baxday haddii Alla idmo. Hawshii dheereed aan ku soo jirray oo la dagaalanka burcadbadeedda ahaa iyo dhammaan wax kasta oo ka hor imaanaya nabadgelyada gobolka Mudug, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dagaalkii hadda aan gacanta kula jirray waa soo gabagaboobay. Burcadbadeeddii iyo maraakiibtii lalahaa meelahan ay wareegayaan dhulka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug islahaa ku gabbada, si wada jir ah ayaannu uga saaray oo uga sifaynay. Waxaannu caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa baalkaasi inuu maanta uu ka baxay gobolka Mudug. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Puntlandna aan u sheegno in lala dagaalamo meel kasta uu tago. Kolloy meesha uu ku waajahan yahay waa un dhul Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa meel kasta uu tago in lala dagaalamo burcadbadeed. Waanu naqaanaa faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay, intaa waa naqaanaa. Faa'iido ma leh, waa khasaaro soconaysa. Waxa weeye waxa xun oo dhan bay dabada ku haysaa ummadda Soomaliyeed. Marka waxaan u caddaynaynaa baalkaasi inuu aaggaana ka baxay, meel kastoo uu tagana waxaan leenahay lala dagaalamo.
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Faarax, taliya ku-xigeenka ciidanka isku dhafka. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha Garacad, taliyaha dekedda Garacad, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo dhanka Galmudug, taliyaha Afbarwaaqe iyo taliyaha saldhigga Garacad, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida oo kala duwan, hadday yihiin qaybta Galmudug iyo hadday yihiin qaybta Puntland iyo hadday yihiin isku dhaf iyo hadday yihiin Daraawiish, dhammaantood oo nagala qayb qaatay la dagaalanka burcadbadeedda, gartay dhibka ay leeyihiin, ogaaday inaysan waxba ku kordhinayn. Ummadda kale oo la midkaana waxaan leenahay dhammaantiin sida ay u garteen dadka gobolka Mudug jooga iyo xeebaheedu ay u diideen inay wax ka saartaan, ay u diideen inay ku degaan oo ay nagala shaqeeyeen, inaad idinkuna u garataan meel kastoo uu joogo. Waxaana kaan kara weeye, hadduu Soomaaliya dhinacay ka joogaan, dhanka kalena waa saamaynaysa. Kaan karadu lug hadday qofka uga dhacdo in la jara maahane wax daawaaha ay leedahay lama arko. Hadduu Nugaal tago, gobolka Mudug waa saamaynaya. Hadduu Bari tagana waa saamaynaya. Hadduu Galgaduud tagaana waa saamaynaya. Meel uusan ku saamaynayn lama arko aysan ku saamaynayn. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba sida Shabaabka loola diriray oo loo ogaaday inay cadow yihiin in loola diriro. Waa ka xun yihiin, waa ka liitaan, waa ka dhaqan xun yihiin kuwaasi iyo ayagu waa isla mid. Waa hadda Shabaab ka liitaan ma jiraan, laakiin waa isla mid.
Baa la odhan karaa. Waxaan annaga joognaa maantay Garacad, sida la sheegay, ragga iga horreeye sheegeen, isagiina gobolka Mudug waa ka baxsan yahay. Waxaan rabnaa markabkaas iyo kuwa kale iyo kuwa ka dambeeya oo ku dayan doonaba inay kuwaani ay u noqdaan kuwii ugu horreeyey oo lala diriray oo la dabargooyey, aysan kuwa dambena ku soo gaarin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Mudug siday ay ula dirireen inay ula diriraan. Annaguna dagaal adag baan la galnay toddobadaa beri. Dagaalkiina waa ku guulaysanay, aad baan ugu guulaysanay, annagoo iskaashanayna dhammaantaye, shacab iyo dawladba annagoo iskaashanayna iyo ciidanba iyo guddoomiyaal degmo, dhammaantay annagoo wada soconna. Markii ay arkeen waxaana sida Shabaabka oo kale waxay ka faa'iidaystaan dadka inay kala saaraan. Hadday arkaan ummaddu inay midaysan tahay, ummad midaysan waxayse ka adkayn lama arko. Cadow kastoo yimaada waa iskaga filan yihiin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leennahay meel allaale meeshuu joogaa inay la dirirto, ay iska dabargoyso, kaankaradaasna la isku qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.